Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryamo waaye. Maanta waxaan soo gelinayaa cashirkii lixaad, unitka lixaad, buugga afaraad. Insha Allah buugga marka waa dhameynaynaa. Laba cashir wax noocaasa ka haray kabacdi jibiirka la socda. Asxaab jibiirka isugayan waa ogahay, waa u boobsiinaya. Marka weli waxaan ku jirnaa qaybtaysa ee waan soo dhiganay isla Bağlaçlarkana kusoo barno oo conjunctions ama isku xiraha, shay erey laba jumlad isku xira. Maanta B aan dhiganaynaa, B J iyo neler öğrendik bisaa noo hareyso. So maanta maxaan baranaynaa? Da ayaan baranaynaa. Cümleye gibi, gibi camal, sidaasoo kale. Eşitlik, katılma, ustalık anlamlar katmaktadır. So waa mataqaanaa gibi oo kale. Markaa sheyga ku raacdid oo kale, masala maxay to markaa warbixin dheeraad inaa kusii darta aarid, masala üstelik adeegsanaysa ayaa la isticmaalaa. Sida inta uga jeediin, as, like waxay noqonaysaa gibi. Equate maxay noqonaysaa? Eşitlik. Agreementiga waa katılma, shay marka qof ku raacda. Moreoverna warbixin dheeraad. Üstelik, üstelik. So üstelik. So örnek nikaha. Nikaax waa taqaani, waa nikaaxa caadiga ah, guurka yani qof markii qof lagu meherinayo nikaaxa. Nikaha Axmed de geldi, Axmedna wuu imaaday. Sidoo kale Axmedna wuu imaaday, gibi camal aa loo isticmaalaya. Axmed, Axmed de geldi. Çocuklar üçü de bahçeye çıkmış, bahçeye çıkmış. Ilmaha saddexdooda, dada maxay dada u taagan tahay? Saddexdii ciyaalba. So çocuklar üçü de bahçeye çıkmış, bahçeye çıkmış, waxay aadeen beerta. Waxaa la gardenka guriga leeyahay ee beerta ayaa bahçe la dhahaa. Oo ayada ama asaga makyajı yapsa, haddii ay sameyso, da yapsa da yapmasa da güzel. Haddii make upka suubiso iyo haddii aysan sameynba, macnaha make up hadday marsato iyo haddii aysan marsamanba, aysan marsanba, way iska qurxoon tahay. Yani güzel, mar walba way qurxoon tahay make up laan iyo make up. So yapsa da hadday suubiso, yapmasa da iyo hadday sameynba, güzel, way qurxoon tahay. Öğretmenimi, macalinkeyga, seviyorum, waan jeclahay. Sayıyorum. Saymak maxaa la dhahaa? Yani waxaa la dhahaa, so waa xisaabin yani. Masala öğretmenimi, macalinkeyga, seviyorum, waan jeclahay. Sayıyorum da sidoo kalena waan u xisaabay, waan u tiriyaa, waan xisaabiyaa sidoo kale, waana jeclaa, yani xumaatayga ma aha. Masala sidaas u dhigantaa. So maxaa ku xiga ka bacdi? Waxaa maanaa cümle karşıtlık anlama katmaktadır. Yanaha markay tahay ereyga karşılık waxaa la dhahaa English contrast markay jumlada tahay. So masala waa jumlo iska hor imaada, masala oo opposite isku ah. Karşılık af Soomaaligeeda maxaa la dhahaa? Af Ingiriiska waxaa la dhahaa bahalkii contrast. English baa lagu soo barta badanaa. So grammar jiro. Contrast waa macnaha opposition, shay markaa ka hor imaanaysa, opposition, inaad shay aa ka hor imaatid. So laba shay oo opposite isku ah markii la gelinayana waa loo isticmaala. Masala büyük waa weyn, küçükna waa yar. So büyümüşsa, hadduu weynaadana, de küçülmüş, weli waa yaryahay. Yani qofkan waa iska qalbi caruur, hadduu weynaado xitaa wuu yaryahay. Masala büyümüş de küçülmüş. Bu yanlışlıkları, macnaha qaladaadkan, bu yanlışlıkları gör de utanma. Haddii oo macnaha oo aragtid yani bu yanlışlıkları gör de utanma. Utanma waxaa la dhahaa ceeb, yacnaha ma ceeboweys haddaa aragtid xitee qaladaadkan aad sameynaysa, ceeb ma dareemaysa. Söylediklerine gel de inanma. Söylediklerine yacnaha hadaladooda ama hadaladaada, gel u imow, de inanma, ha aaminin. Yani opposite isku yihiin soma. Oğlunun yaptıklarını duyu duyu da şaşırma. Yacnaha wiilkaaga wuxuu sameeyey haddaad maqashay xitaa, maqashay maqashay xitaa, da şaşırma, ma aadan la yaabin. Şaşırma, hala yaabin, yani hala yaabin haddaad maqashay, hala yaabin. Şaşırma waa amar. So haddii xooga jumlado.
Aan masala example aan qoro labado example. Masala waxaan dhahayaa Ahmed, sidaan u qoran, sorry, Ahmed, Ahmede selam söyle, Axmed igu salaam, Ahmede selam ver, Axmed salaan iga gaarsii. So laba micnaha micnihiisu muxuu yahay? Ahmed selam ver, yanaha salaan u geey keliya baa la dhihi karaa, Ahmed selam ver. So da'dan saasay la micno tahay. Mar kale maxaa jirto Axmedka oo si kale loo adeegsaday jirto. Masala haddii isku qaldinin, Axmed masala Ahmete kalem ver, Axmed qalinka sii, Ahmed te. So hadda muxuu qaatay? Hadduu magac yahay oo shayga uu ku dhegan yahay apostrophe, kan kuma dhegana waxaa looga sameynaya. So kan uu ku dhegan yahay, sababtoo inta hadda wax loo isticmaalaa micnaha sidii preposition ahaan uu ku jiraa. Ahmete kalem ver, Axmed qalinka sii, kalem ver, Axmed qalinka sii. Maxay u dhigantaa? Ahlim kalem, Axmed kalem ver. So Axmed sisa laga wadaa, yani waa özel isim, saas darteeda calaamada u isticmaala. Marka ereya waxaa jira masala haddii ereysan yahay fe, se, sababta ugu maad hore usoo qaadan soma, te, ke, she, he, pe. Ereyadan hore usoo baranay, te ay qaadanayso hadduu intaa u dambeeyo mid kamid ah. So another one, haddii aan dhaho sen, masala sende beni, sende beni, sen de beni seviyor musun? Adigana sidoo kale may jeceshahay? Masala sen de beni seviyor musun? Seviyor musun? Sen de beni seviyor musun? Adiguna sidoo kale yani sen de beni seviyor musun? Yani sidaan kuu jeclahoo kale mii jeceshahay camal u dhigantaa. So iyo mar waxaa jirto oo senta aa la kala qaado. Masala waxaan dhahaa sende para var mı? Markaanoo kale lama kala qaado. Para var mı? Lacag ma haysaa? Sende para var mı? Markaanoo kale. Laakiin hadda maxay ahayd? Sidoo kale. Sen de waa gibi camal, sidoo kale. Sen de beni seviyor musun? Sidaan kuu jecla aduma ii jecesha u dhigantaa. Sababta keenta maxay tahay? Sidoo kale adna ma ii jeceshahay yani. Laakiin sende para var mı? Ada lacag ma haysaa? Hadda maxay u taagan tahay? Yani adigu ma haysaa lahaansha haysmadaas da'dan ku imaad soo ku dhigan tahay. Mala kala qaybana, marka la kala qaybiyo mara la kala qaybinaa jirto. So hope inay fahanteen. Next timeka kabacdi maxaan tegaynaa su-aalaheena. Qaybtan waa ka baxnay. So weli example ku jirnaa, sorry. Maxaa la dhahay mar kale? Waxaa jirta koşullu fiillerin sonunda eklendiğin bile dahi anlamında gelir. Yani mar waxaa jira wax la dhahaayo koşulin, koşul waxaa la dhahaa conditional, yacnaha conditional shuruudo, yani shuruudo maray shuruud ay jirtaa jirto. So markaasoo kale bile aa lagu daraa. Bile waa even, bile even, as well as, like anlamına girer. Markaas waxay imaataa yani grammarkan horaan usoo dhiganay oo biladan ah. So marka da'da maray raacdaa jirto, ama da'a raacdo ama bilaa raacdo. So maxaan dhahnay? Türkçeyi sevmezsen de çalışmalısın. Af Turkiga haddii aadan jeclayn xitee çalışmalısın, waa inaad ku dadaashaa, ku qasban tahay yani. Türkçe sevmezsen, xitaa haddii aadan jeclayn. So da'dan saas u galaysaa. Türkçe sevmezsen bile waa dhihi karaa. So bile booskeed mar waxaa gasha da'da. So haddaa aragtiin markaas micnahaana loola jeedaa. Sen çok küsmüş, adigu aad ayaa u xanaaqday. Çağırsan da gelmez. Yani sana adiga çok küsmüş, aaday kugu xanaaqday ama uu kugu xanaaqay. Çağırsan da haddaa u wacdid gelmez, ma imaanayso. Gelse de oturmaz, hadday imaato xitaa ma fadhiisanayso. Gelse de hadday imaato da oturmaz, ma imaanayso, oturmaz. So kuwan hore aan grammar ugu soo qaadana. Marka marna bile iyo da'da, da'daas marka waxay ugu jirtaa bile, micnaha bile oo kale ugu jirtaa. Cümlelerin şu so waxay u jeedaa xitaa haddii masala Türkçe sevmezsen, xitaa haddii aadan Turkiga af Turkiga jeclaanta, çalışmalısın, waa inaad ku dadaashaa oo ku qasbantaa wadanka joogta jaamacada ku dhiganaysaa. Masala marka luqad baranayso kale waxaa laga yaabaa inaad luqadda nacdid oo kugu adkaato. So ama waa ku qasbantaa yani zorundasın inaad baratid. So cümleler şu anlamda duygularını katmaktadır. Kuwa maxaa la dhahay? Micnay ku dartaa.
Anlamay ku dartaa, duygularını waxaa la dhahaa dareen ay ku dartaa, katmaktadır. So azarlama, katma, English scolding ala. So gözüm görmez de nereye gidersen git. Gözüm görmezden hadday aragtay, haddaysa arkin, nereye gidersen git, meesha doonta ha aado. So beğenme, pekiştirme, ne iyi ettin de geldin. So waxaan waa iska maxaa waaye, ayada u wanaagsan tahay hadday imaato, aday ku wanaagsan tahay. Ne iyi ettin de geldin, hadday imaato aday ku wanaagsan tahay. So wax appreciation wax noocaasa la dhahaa af Englishka. So durum veya zaman, durum waa xaalad, veya zaman waqti, waa condition iyo time. So annen okula gelsin de konuşalım. Hooyada iskuulka ha imaato, aan wada hadlayna. Yacnaha waxaa looga dhigay markay imaato waa zamaan, soma gelsinna micnaha xaaladda maxay tahay, waa inay imaataa. Da konuşalım, goran wada hadlayna? Marka iskuulka imaato. So emir verme, emir waxaa jirta oo order la siina ama amar. So gözünü aç da kazandığın parayı kaybetme. Indhahaada fur, lacagta aad dumisay, lacagta aad ku guuleysatay, parayı kaybetme, ha dhuminin. Yacnaha waxaan aa haysidoo kale masalaad ka taxadir oo kale u dhigantaa. Isteme, yuvarlama, yacnaha haddii aad rabtid waa inaad micnaha aad codsataa. Yuvarlama. Babam iyileşsin de ben de misafirlerine katlanırım. Aabba hadduu u wanaagsado ama uu fiicnaado, markaas anigana maxaan u dulqaadanaya musaafirka, dadka oo katlanmak waxaa la dhahaa tolerate, yani dulqaadasho dadka oo martida ah. Küçümseme de masala büyüyecek kan waxaa la dhahaa underestimate, waxaa la dhahaa wax iska qiyaasida. Büyüyecekse ev hanımı olacak bu kız. Hadday xitaa weynaato waxay noqonaysaa ev hanımı, waxaa la dhahaa guri joogto. Masala qof aragto waa fiirinaysaa, qofkan waxa laga yaaba inuu ev hanımı noqon waayo, yani qof shaqaysta noqdo, laakiin just waa iska qiyaasaysaa. Maxaa la dhahaa küçümseme. So maxaa dhahaysaa? Büyüyecek de ev hanımı olacak bu kız. Gabadhan hadday weynaato xitaa waxay noqonaysaa guri joogto. Olumsuzluk marka oo aa ka fiirinaysa, olumsuzluk ve umutsuzluk waxaa ka fiirinaysaa dhinaca negativeka ah iyo rajo la'aan. Yani umut waxaa la rajo, umutsuzlukna waa rajo la'aan, hopelessness iyo negativeness aa ka fiirinaysaa. So müşterileri gelecek de ürünleri satılacak da benim de maaşım ödenecek. Yani haddii ay imaadaan mushtariyaasha oo ay iibsadaan, yani ürünler satılacaksa da benim de maaşım ödenecek. Haddii ay mushtariyaasha imaadaan, haddii wax iibsadaan, haddii si iibsanba, aniga mishaarkeyga waa lay siinaya. Şaşkınlık waxaa la dhahaa jirta, şaşkınlık. Şaşkınlık yani waa la yaab, yaabida ama surprise, astonish. So bir de baktım ki insanlar sokağa fırlamış. Haddaan fiiriyo xitaa in dadkii wadada daadsan yihiin oo kale, wax iska la yaab ah. Ünlem waxaa la dhaha jirta, ünlem exclamations waa taqaan soma, exclamations yani calaamadda la yaabka ama ayadana waa surprise. Adam sende, adam sende, adigana nin miyaa tahay? Adam sende, adigana ma ninaa tahay? Yani üsteleme aa jirta ayadana. Üsteleme masala asker Vietnam diye saklıyordu. Maxay noqonaysaa? Yani waxaan xifdis badan u baahan waa isku yara eg yihiin, iska daba dhadhow yihiin. So maxay noqonaysaa? Ustalama asker Vietnam, Vietnam waa taqaan soma, de Vietnam diye saklıyordu. Yani Vietnam meesha askarta oo Vietnamka ah ayaa maxay ahayto aan ereygan sayıklamak waxaa la dhahaa dolaşmak oo lamid yahay, dolaşmak, gezmek. So sorry, askar, askarta Vietnamde, Vietnamde markuu imaado dhulkiisa, hadduu imaado dhulkiisa, diye saklıyordu, sayıklıyordu, macnaha wuu dalxiisaa. Yakınma, yakınma waxaa la dhahaa masala complain, cabasho. İstanbul'a kadar gelmiş de bana uğramamış. Haddii xitaa Istanbul, ilaa Istanbul uu imaado, bana uğramamış, aniga ima uusan imaanin. Kesik cümleler, Mesela jumlooyinka aan dhamaystirnayn. Onu yıllardır görmüyordum da anu maxaa la dhahaa sanado ma aana arkin. So jumlada ma dhamaystiraysid. Onu yıllardır sanado görmüyordum ma arkin, sanado ma arkin. So jumladii half aa uga tagtay, sababtaad u arkin waxaas sheegaystana waa loo isticmaalaa. So kabacdi maxaan sameynaynaa? Aan ka shaqeynaynaa cümleler hangi anlama katmaktadır? Anlatmaheedaan qoraynaa. Gibi iyo salim aan qorno. So katmak waxay nooca ay tana laga rabaa waa aqrinaya. Masala akşam geç yatmışsın da waa half soo maaha. Akşam geç yatmışım da waa midaan hadda ugu dambeyso. Maxay noqonaysaa? Kesik cümleler, jumlooyinka halfka ah. Kesik cümleler, kesik cümleleri waa jumlooyinka aan dhamaystirnayn, incomplete sentence waa half aa looga tagay. So cümleler, sorry, cümleler. Then nextiga maxaa ku xigo? Maxay dhaheen? Bir haber gönderse de üzülmezsek. Haddii habaar soo dirto, bir haber gönderse de, haddii habaar soo dirto ama warbixin soo dirto, üzülemezsek, ma murugoonayno. Üzülemezsek. So taas xagee kusoo aragnay? Kanaan kusoo aragnay ereygan oo ahaa bile camal, bile oo kaleeto masalan. Koşullar marka waa kusoo aragnay, koşullar oo kale kusoo qaadanay. Xageen kaloo kusoo qaadanay? Kuwaan oo kusoo qaadanay kana da-da oo kalena waa kusoo baranay. So qaybta da-dana waa kusoo baranay, koşullarna waa kusoo baranay. So maxaan dhahaynaa? Masala koşullar, koşullar, koşullar ama da waa dhigi karnaa. Qaybta da-da kusoo baranay. Da. Then nextiga bu işi sevgide denizde yapabilir. Shaqadan sevgide denizde yapabilir. Yanaha deniz iyo sevgiba sida sevgi u qabata, yani işi sevgide denizde yapabilir. Yani sida sevgi u qabata oo denizba u qaban karaa. So inta haddaan ka raadino mesela maxay noqonaysaa qaybta da oo jaabsada meeshaan gibi ama meesha loo isticmaalaya gibi oo kaleeto gibi. So maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka maxaa la dhahaya da'da da. Tabii meeshaan is dhahay ama wax kale kusoo celiyeen. So waa da isagane da. Nextiga. So sidaas oo kale loo gelgelinaya, yani wax adag maa. Çocuk babam da babam diye tutuyordu. Babam da babam aabe, aabe waa aabahayga. Babam da babam diye tutuyordu. So kan qaybtana kusoo aragnaa umaleynaya meesha ay ku jirta inaa ina tusaalaha saa u fahantiin oo gadaal maskaxda oo maskaxda ugu laabato. So waa kanaha waa ustelama. Maxay noqonaysaa? Diye sıkıyordu. Halkaan ka helaysaa. Ventana da ventana diye tutuyordu. So ustelama, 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 ustelama. Okay.
Saasoo kale uga shaqeyn kartiin, wax sidaa u adag maaha. Yani meesha ka fiirina waa gelina un bis. Onun nerede olduğunu bilsem de söylemem. Haddaan ogaa xitaa meesha jirto. Onun nerede olduğunu bilsem de söylemem. So kan xageen kusoo aragnay? Like waxaa kusoo aragnay qaybta koowaad oo bile ah, bile. So maxaan dhahaynaa? Iyadana waa den, waa de. Bilena waa kusoo aragnay, dena waa kusoo aragnay, ama bile ama koşullu markaa la isticmaalayo koşullar. And so next maxaa ah? Gidip de gelmemek, gelip de bulamamak. Gidip de hadduu baxo xitaa gelmemek ma imaanayo. Gelip de hadduu imaadana bulamamak var ma helayo. So kan calaamadan exclamationkaa saaran soma, sorry, ma saarno. So kana muxuu noqonayaa? Waa midka marka oo olumsuz iyo umutsuzkan. So olumsuz umutsuzkan ayuu noqonayaa, olumsuz umutsuz, olumsuzluk iyo umutsuzluk. So wax adag maaha, just waa iska sidaad hayaga dhan meeshan baa ka fiirinaysaa ama saasaa ku heli kartaa. So waqti badan kusoo dhibina marna ku mahadsantihiin daawashadiina. Falan si fiican usoo aqriya, ku celceliya insha Allah. Wax adag maa, laakiin waxay rabtaa ku celcelis badan inaad kala fahantay jumladii. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ta kale, qofkii buug u baahan linkiyo fiidiyaasha qaar waan dhigaa insha Allah. Video inaan soo dhigaa isku daya hoostiisa linkiga wuu kasoo degsan karaa bugaagta. Casharada meelaha ku kala jiraan badanaa waan sheegaa. Video xataa aan ka sameeyey oo meesha casharada ku kala jiraan ah, pageka ku jiraan, qaybta uga sii jiraan. Haddaan ugu cusubtaa, fadlan subscribe saar, gambaleelka fursa, casharada la socota, asxaabtaan la share garaysa, uga faa'iidaystaa insha Allah. Kommentayaashiina qurux badan waa arkaa, ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.